صلى الله على خير الورى محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. 11، shardigii 11aad oo min shuruudi salaad, ijtinaabu mubdilaati salaad, salaadda wixii burinahay oo laga dhoorsado weeye. Mubdilaadii day alaatiyati imaan doonto uu kaga dhoorsado fii jamiici salaatihi, salaadiis dhammaanteedii. Jaaru majruurka ijtinaabkaa lagu tacluujin. Fii jamiici salaatihi uu kaga dhoorsado waxyaalo salaada markaad Allaahu akbar tiraahdo kaa buriya ayaa jire kuwa aad iska ilaalida weeye. 11، ijtinaabu mubdilaati salaad, salaadda wixii burinahaya ka dheerashadeeda weeye, ka dhoorsashadeedii. Mubdilaadii day alaatiyati imaan doonta waa inuu iska ilaaliya oo ka dhoorsada fii jamiici salaatihi, salaadiisa dhammaanteedii intaad salaada ku jirto. Mubdilaad haddaadan ogaanin, markaad salaada bogtay unbaad aragtay oo nijaaso jirkaagu uu leeyahay, maradaadu ay leedahay, ama weyse la'aan baad soo xasuusatay, wajabad calayhi icaada, inuu ku soo celiyo ayaa waajib noqon baa laleeyahay. Lacalla hadduu isagoon ogaanin oo saa ku dhintana, fadliga Ilaahay inaan loo qabanayn weeye. 12، shardiga 12aad waa kii ugu dambeeyey, macrifatu kayfiyatiha, salaadda kayfiyadeedii waa in la ogaadaa. Waxaadan kayfiyadoodii ogaanin, kayfiya, alkayfiyatu waaddaatu waalxaqiiqa bimacnan waaxid. Haddii kayfiye la yidhaahdo, haddii daata la yidhaahdo, haddii xaqiiqa la yidhaahdo, maahiya haddii la yidhaahdo, alkayfiya waaddaatu waalxaqiiqa waalmaahiya bimacnaa waaxid wey, bimacnan waaxid bay wada qabaan kulligoodii. Xaqiiqada kayfiyadu waa maxay marka? Bian yacrifa, inuu ogaado oo acmaalaha, salaada acmaasheedii waa inuu ogaado weeye, aqwaalan wa afcaalan inuu ogaado, wa tartiibaha inuu ogaado, kamaa ya'tii, sida imaan doonta. Kayfiyada marka maxay noqonaysaa? Waa tilmaanta ay ku xasilayso min tartiibi alarkaan, arkaanta ratibkeedii, qaabka salaad. Salaad maxay salaad ku noqon kartaa? Markii isagoo shuruudidii wato oo qiblada isagoo qaabilsan oo dharkiisu dhaahir yahay, cawradiisa asturanta, waa inuu xerashadii salaada niyadii uu la yimaado, Allaahu akbar u yidhaahdo, oo marka faatixada uu akhriyo oo uu rukuuco oo ictidaalo oo sujuud, qaabkaas oo tartiibka tarkiibkaas inuu yaqaanaa shardi, iyo sida u kala hormarhayan tartiib. Weliba haddana tarkiibka wuu kala hormara. Haddii aan la horaysanin wixii waajibka ahaa, niyadii haddaan la helin, wax ansaxay ma laha. Allahu akbar haddaan la helin, wax ansaxay ma laha. Markaasaa faatixada la akrina, markii faatixada dhammaataa la rukuuci karaa, markii la rukuuca la ictidaali karaa. Macnaa kayfiyadu sidaa weeye. Tartiibtana haddii arkaanta oo la kala hormarinahayo weeye, tii hor lahayd la hormariyo, tii ku xigtay lagu xijiiso, sidaas weeye. Macrifatu kayfiyatiha, kayfiyati salaad baa shardi noqon. Bian yacrifa, inuu garanahayo musalligu acmaalaha, salaada acmaasheed, qaabka loo xiranahayo, qaabka loo rukuuci, qaabka loo ictidaali, macnaha sidaa weeye. Acmaashu inuu garanahayo aqwaalan wa afcaalan inuu garanahayo weeye. Weliba wa tartiibaha, salaada tartiibteedana uu garto, sida arkaanta loo tartiibinayo, arkaanta tartiibteedii baa laleeyahay, kamaa ya'tii, sida imaan doona. Marka shuruudadii 12-ka ahaa iyo furuudulgusligii, furuudulwuduugii, mubdilaadii, jadwal buu kuu sameeyey mubtadiga ha xafida darteeda jadwalka oo meesha uu ku qoray. Marka jadwalka koowaad shuruudu salaad ijmaalu bacda tafsiil baa la yidhaahdaa. Jadwalka labaadna arkaanu lwuduu'i ayuu kugu soo tasahay. Jadwal saddexaadna arkaanulgusli, wixii aan soo marnay buu sheegahayaa. Mubdilaat lwuduu jadwalka kale oo ku xigana u dambeeya mubdilaat lwuduu ayuu ku tusahayaa. Wa amaa arkaanu salaad, salaadda arkaanteeda, fa 19, 19 weeye.
Yani sujuud alawal, sujuud thaani ayuu tirinaa, afartii damaaniina wuu tirinaa, saasay 19 ku tahay. Khilaafku laa lafdiyun laa xukmiyun ma aha, lafdigali tartiib xisaabta isku khilaafahayaa ma ogiye, xukunka layskuma khilaafsan.
Alawalu rukniga koowaad anniyatu niyo weeye, liqowlihi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Niyadaa haddaan la helin, salaada ma la helayo. Anniyatu niyo weeyo bilqalbi lagu niyoodo, ilaan qalbiga waa maxalkii oo niyada ka soo fulaysay weeye. Mar wale oo niyadii laga hadlahayo xaqiiqo iyo xukun, maxal iyo zaman, kayfiya iyo shardi iyo maqsuud waa in looga hadlaa. Qalbigaa lagu niyoodo ijmaacan, nudqi oo bilmanwiyi qubayla takbiir oo lagu hadlana, liyuxaawila allisaanu alqalba wa khuruujan min khilaafi man uujaba. Marka fayuxdiru wuu xaadirinaya fii qalbihi qalbigiisu ficla salaad buu ku xaadirin, yani qasadka salaad, ficla salaad buu ku xaadirin. Marka wayucabiru yaa dhihi meesha waxbaa nuskooyinka qaar waxbay qaldahayaan. Markaad tidhaahdo fayuxdiru fii qalbihi ficla salaad, markaad tidhaahdo wayucabiru yaa ku xigta, wuu cabirahayaa canhu can ilficli, ficilka xaggii, biusallii ow u'addii oo kale u cabiraa. Iiqaaca salaad baad u qasdaysaa moogta. Haddana wayuxdiru wuu xaadirinaya fiihi fi lqalbi fardiyatahaa buu ku xaadirinaya, salaada Ilaahay ku saaray inaad gudanayso ayaad qalbiga gelinaysaa. Mar aan kugu celiya: alawalu anniyatu bilqalb.
Qalbiga oo lagu niyoodo weeye. Haddaba qalbiga oo lagu niyoododu, fayuxdiru fii qalbihi, musalligu qalbigii wuxuu geliyaa ficla salaad buu gelinayaa, salaada falitaankeeduu gelinayaa. Marka ficla salaadkii cabirkiisa muxuu yahay? Marka wayucabiru yaadihi ama wayucabaru waa la cabiriyo canhu ficilkaa xaggii waxaa lagu cabiri oo lagu sheegaa lafdi ahaan biusallii farda hible oo u'addii farda hible, anwi iiqaaca salaad inuu u qisdaa la doonayaa. Wayuxdiru dheh haddana fiihi fi lqalbi wuxuu ku xaadirin fardiyatahaa, salaada faralnimadeeda ayuu ku xaadirinhayaa. Marka wayuxdiru fiihi fi lqalbi fardiyatahaa, salaada faralnimada markaad tirahdo, wayucabiru dheh markaas, markaa kabacdi wayucabiru markaas waa wayucabiru wuu cabiri ama yucabaru waa la cabiri canhu can ilfardi, faralka xaggii waxaa la cabirahayaa bifardin, biniyati fardin baa la cabiri, ay farda aduhr, farda alcasri, in kaanat isalaatu fardan, faral hadday tahay, walow fardu kifaayab ha iska ahaato, walow salaad la soo celiyay mar la tukaday mar labaad la tukan baa ha ahaato, asalkaa la fiirin, walow nadarba ha iska ahaato. Marka yucabaru waa la cabiriyo canhu can ilfardi biniyati fardin baa la cabiriyo, farda hebla ayuu leeyahay. Wayuxdiru waa xaadiriin oo fiihi fi lqalbi, qalbiga wuxuu ku xaadiriin tacyiinaha salaada magac dhowgeedii, salaada cayinitaankeeda, isma salaa inay tahay duhur, inay tahay casar, maqrib, cisho, daata sabab. Wa yucabaru waa la cabiriya canhu tacyiinka xaggii biduhri baa la cabiri, ama yucabiru wuu cabiri, macnaha wuu ku hadlay weeye, cabirka ku hadalka weeye. Wuxuu cabirahayaa meesha tacyiinku biduhri buu cabiri, farda duhr buu leeyahay. Nawaytu farda duhri ama anwi farda duhri, uadii farda duhr, aw usallii farda duhri aw alcasr, ama casr buu cabiri, aw ilmaqrib buu cabiri, aw alcishaa buu cabiri, aw isubhi buu cabirahayaa. Bilqabliya ow bilbacdiya buu cabirahayaa. Raatibada duhurka oo qabliyada iyo bacdiyada waa in la kala saara, raatibata duhri qabliya, raatibata duhri bacdiya, sidaas oo kale. Ciidulfidri iyo ciiduladxaana sidaas. Ciidulfidri usalli salaata ciid aladxaa ama salaata ciidilfidri markaad tidhaahdo, tacyiin baa la helay markaa. Ama kusuuf salaad, usalli salaata kusuufi shamsi ama kusuufi alqamar, waa kala socday soo ma aha? Waa sidaa cabirku, sidaa weeye.
Faidaa xadarad, hadday xaadirto, haadihi tan alhalaathatu oo saddexda ah, fii qalbihi musalliqu qalbigii markay xaadir ku noqoto, qaala wuxuu odhan Allaahu akbar buu odhanayaa, hayra ghaafilin mid halmaansan keyrkii xaal uu yahay, canhaa can ihalaathati mid hilmaansan keyrkii isagoo saddexdii yacnii aada niyeysatay salaada faralka ahayd inaad tukanayso, saddexdii weeye waxaad niyeysatay, waa niyadiiye oo u salliidii ama anwii ah, weliba salaadda aad tukanayso faral, weliba duhor, markii saddexdaa qalbiga aadgelidaad Allaahu akbar odhanaysaan, adigoo saddexdaa qalbigaaga ku jiraan oo aadan hilmaansanayn. Wayasiidu wuxuu la dheeryahay, la siyaadinayaa ixdaara ma'muuman, ma'muuman xaadirsashadeedii, in kaana huwa fii jamaacatin hadduu yahay. Salaaddu hadday jamaaco tahay oo aad ma'muum tahay, marka waxaa lagaa dooni ma'muuman inaad xaadirsato ama mu'timan ow iqtidaa'an ow i'timaaman ow jamaacatan, in kaana naawigu jamaacatan hadduu yahay fii jamaaca. Wayaziidu musalliga wuxuu la ziyaadi saddexdaa uu kala ziyaadahaya usallii farda duhri, waxaa dheeri ka noqon istixdaara ma'muuman, ma'muuman in la xaadirsado wixii qalbiga weeye, in kaana naawigu jamaacatan fii jamaacatin hadduu yahay maca alimaam uu la tukanaya. Athaanii rugniga labaad takbiiratu lixraami, xarmasho takbiirteedii weeye. Wa hiya takbiiratu lixraam Allaahu akbar weeye. Idaa qumta ila asalaati fakabbir ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idaa qumta ila asalaati niyadii bay xambaarsan tahay, fakabbir kibaarodh. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Marka takbiirat lixraam wahiya Allaahu akbar, Allaahu akbar weeye. Ruuxii ka cajiza lugat lcarab ugu hadla waayo, barashana ay u suuro weydo, wuu fasirinoo biayi lugatin shaaa ba ku fasiran baa laleeyahay. Waa tahay. Athaalidu rukniga saddexaad qiraa'atu lfaatixa, faatixa oo la akhriyo fi lqiyaami, taagnida oo lagu akhriyo weeye. Fa haddii aad caajis ahayn, faatixada oo la akhriyo taagni lagu akhriyo. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab buu nabigeenu yidhi. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Uma sugnaanin buuri, uma ahaanin nimaan salaad faatixatulkitaab akhrinin, salaad uma ansaxayso, salaad uma jirto, salaad waaba laga afiyey soo ma aha. Laa salaata liman uma ahaanin oo uma sugnaanin mankoo lam yaqra' bifaatixati alkitaab aan akhriyo. Wa alraabicu rukniga afraad alqiyaamu, taagni weeye, xagga u buuti fii salaati alfardi oo loo istaago. Alqiyaamu fii salaati alfardi, xagga u buuti, in qadara hadduu awoodo taagnidii, walow bixablin xaragba ha ku awoode, ow muciinin mid caawinahayba ha ku awoode, waa inuu istaagaa, sidaa weeye. Alraabicu alqiyaamu taagni weeye fii salaati alfardi loo istaago. Fiidu sababiye ama bimacna laam weeye, faralka salaaddii darteeda waa inuu istaagaa, ama fiida bimacnaa laam weeye ee alqiyaamu lisalaati alfardi, faralka salaaddii oo loo istaago markii la tukanayo. In qadara u soo noqo marka taagnidaa hadduu awoodo, walow bixablin xaragba ha ku awoodo, xarag buu qabsanoo ku kacahayaa, ow bimuciinin mid caawiyo un, mid caawiya ayuu ku istaagahayaa, waa la caawin baa laleeyahay. Walow ujratu mithil ba Allaha ka dhigay, waxa lagu caawinahayaa ujriba ha iska ahaatee. Alkhaamisu rukniga shanaad alrukuucu, rukuuc weeye, rukuuc weeye. Marka rukuucgii waa maxay? Xaddiisii waa maxay? Aqalkiisii bian yanxaniya waa inuu foororsadaa, min gayri irkhaa'i rukbatayhi, labadii low raaricintooda la'aanteedii, xataa tanaala ilaa ay gaadho raaxataahu labadiisii raaxa rukbateehi ay ka gaarahayaan. Qadar uu haddii saas uu yidhaahdo foororsigu labadaadii gacmood loowyaha ay ku dhacahayaan, weliba loowyaha ayagoo la fidinahayo ma ogi haddii isgaabiyo oo sidaa uu ku gaaro raariciin oo loowyaha la raariya ama kor u soo qaado, markaa sidaas uu ku gaaro ma la doonahayo.
Isagoo caadigiisa u foorarsaday gacmihiisa qadar ay gaari karaan labada loowiyo ayaa la rabaa. Jilba qabsigu naftiisa rugni ma aha, laakiin qadar loow u doono inuu ku dejiyo, uu ku dejin kara foorarsigiisa ha ahaado wey macnihii. Bian yanxaniya inuu iisho weeye, uu foorarsado min hayri irkhaa'i rugbateyhi, labadii loowiye raaricintooda la'aanteedii, xataa tanaala raaxataahu, ilaa labadii raaxo ay gaaraanoo rugbateehi ay ka gaaraan. Qadarkaas inuu iishaa la doonayaa hadduu qaa'im uu yahay. Laakiin hadduu qaacid yahay, waajibkiisa alxinaa, foorarsi oo jabhadiisa gaarayso maa qudaama rugbateehi. Asaabicu asaadisu, rugniga lixaad, adduma'niinatu xaslooni weeye, fiihi fi rukuuci lagu xasilan. Haddaba rukuuca lagu xasilahaya dumaaniintii buu kuu fasiri marka. Bian tanfasila waa inay go'daa xarakatu huwiyihi, hoobashadiisa dhaqdhaqaageedii, can xarakati rafcihi, musalligu madax koryeelkiisa xarakadii waa inay ka infisaasho oo wa taskuna acdaa'u, xibnihiisiina ay askunaanoo kulluhaa dhammaantoodii. Markii la leeyahay waa la xasilaa, ilaan laba dhaqdhaqaaq, marna waad soo hoobanaysay oo rukuuc baad u soo hoobanaysay, marna waad ka kacaysaa. Labadaa dhaqdhaqaaq dhexdoodii ayaa sukuun inuu gala la doonaya, xibnahaagu ay xasilaan qadarkaa ay ugu yar biqadri subxaana Allah, dhaqdhaqaaq la waayo oo xaslooni ay gasho. Soo hoobadkii iyo noqodkii dhexdoodii baa la dooni, sukuunkaa inuu galaa la dooni. Bian tanfasila waa inay go'daa xarakatu huwiyihi, hoobashadii dhaqdhaqaageedii, can xarakati rafcihi, koryeelkiis, madaxa koryeelkii xarakadii. Rafciga koryeel yaa kor noqosho ha dhihin, maxaa yeelay rafaca wuu koryeelay rafcan, irtafaca wuu kor noqday irtifaacan. Hadda irtifaac lama cabiray, rafciyaa la cabiray moogta. Ay kor noqoshadii ha dhihin marka. Ila masderka fiiri, rafaca ra'sahu buu kor yeelay rafcan, koryeelid buu kor yeelay waay moogta. Marka waxaad leedahay can xarakati rafcihi, madahiisa koryeelidiisii xarakadii waa inay ka go'daa oo wa taskuna acdaa'u, xibnihiina kulluhaa ay askunaan. Asaabicu, rugnagii toddobaad, alictidaalu weeye, waa in la ictidaalaa walow fii nafli, salaada sunub ha iska ahaatee. Bian yantasiba waa inuu oogma qaa'iman xaal u yahay oog qaacidan, kamaa kaana qabla rukuucihi, rukuuciisa ka hor siduu ahaa. Faidaa rafacta ra'saka min alrukuuc faaqim sulbaka xataa tarjica alcidaamu min mafsiliha, xadiidkii ahaa. Athaaminu, ruknigii sideedaad, adduma'niinatu xaslooni weeye, fiihi fi lictidaali lagu xasilo, kamaa dakarnaa, sidaan fi rukuuci ku soo sheegnay. Rukuuc maxaan ku soo sheegnay? Bian tanfasila xarakatu huwiyihi can xarakati rafcihi wa taskuna acdaa'uhu kulluha. Sidii baa haddana lagaa dooni. Asaadis ataasicu, ruknigii sagaalaad, assujuudu alwalu, sujuudkii koowaad weeye. Sujuudka qaabkiisa marka lagu tilmaamo marka asujuud alawal bian yadaca jabhatahu, jabhad iyo jabiina la kala yidhaahdaa. Bartanka wejiga jabhad baa la odhan, dhinacyaalkana jabiina la leeyahay. Marka bian yadaca jabhatahu, musalligu wejigiisii waa inuu dejiyaa makshuufatan, jabhadii xaal ay bannaan tahay. Kashfun waajibun wa kashfun manduubun wa kashfun makruuhun wa kashfun muxaramun ayaa la yidhaahdaa. Marka kashfun waajibun wey wejiga inaad bannayso waajib buu noqonayaa. Wa kashfun manduubun waa gacmihii. Haddii markaad sujuudayso gacmihii oo marada aad ku duubto sida aad ku sujuuddo waxba ma aha, laakiin inay kuu bannaanada dhulka ay heleelaan ayaa wanaagsan baa laleeyahay. Waa tahay kashfina haddii muxaram ayuuba noqono, haddii bayna sura warugba, ilaan rugbadii in la banneeyo cawradii baa waxa ka muuqanahayee eeg kashfigaasa marka kii xaaramtii ayuu noqon baa laleeyahay. Bian yadaca jabhatahu, wejigiisa waa inuu dejiyaa makshuufatan, jabhadii xaal la baneeyey. Kashfa waajib Calaa musallaahu waa inuu ku dejiyaa barta uu ku sujuudahayo, weliba mutaxaamilan xaal uu isku xambaarahaya calayhaa jabhadii korkeedii, wejiga culeyskaaga hala harin adi. Mutaxaamilan xaal uu isku xambaarahaya, culeyska uu saarahaya calayha cala aljabha wejigii isagoo taxaamulkii saarahaya qaliilan, ay inaad ku riixdana ma la doonahayo, xooggaaga dib inaad u celisana ma la doonahayo. Calaa mutaxarikin, calaa gayri mutaxarikin makshuufata xaalay tahay ha ku dejiyo, calaa musallaahu ha ku dejiyo, calaa gayri mutaxarikin ha ku dejiyo, mid dhaqdhaqaaqay bixarakatihi ama ma ahee saajidan xaal uu yahay ha ku dejiyo, calaa gayri mutaxarikin waa tahay mid dhaqdhaqaaqahay kayrkii bixarakatihi, wax kula dhaqdhaqaaqi bilquwa imaa bilficli, qamareyn baa isku khilaafahaya eh waa tahay. Weliba raafican xaal uu koryeelahaya cajiizatahu boodihiisii iyo wamaa xawlaha boodaha wixii hareerahoodana cajiizada boodii hareeraheed calaa mankibeehi uu ka koryeelahaya labadiisii qarqar iyo wayadeehi labadii gacmood iyo wa ra'sii madax ay madaxa iyo surka iyo gacmihii iyo hoos ha maraano, ahay wixii acla ahaa hoos ha maraano, wixii asaafil ahaana kor ha maraan wey. Raafican xaala cajiizatahu cajiizadiisa boodiisa iyo wamaa xawlaha wixii hareere u ah uu ka koryeelaya calaa mankibeehi labadiisii qarqar iyo wayadeehi labadii gacmood wa ra'si madihi yaqiinan, weliba rafciga isagoo yaqiina laleeyahay. Weliba bian yadaca dhehda bian yadaca jabhatahu iyo wa bian yadaca sujuud siduu ku xasili lahaa, weliba inuu dejiyo juz-an gabal oo min kullin kulli xaggii ka ahaaday, kulligaasoo ku bayaansan min rugbatayhi, min bacdi rugbatayhi labadii looye bacdigoodii, wa min bacdi baadini kulli kafin kafkasta baadinkii bacdigii ah, wa min bacdi baadini asaabici kulli rajulin lukasta faraheeda baadinkeedii ah. Sujuudka muxuu ku xasili? Bian yadaca jabhatahu makshuufa iyo wa bian yadaca juz-an gabal oo min kullin kulli xaggii ka ahaaday, kulli xaggii ka ahaaday. Kulliga bayaani marka kulligaas oo min rugbatayhi, min bacdi rugbatayhi ku bayaansan labada looye wax ka mid, wa min bacdi baadini kulli kafin kafkasta baadinkii bacdigii waa inaad wax ka dejisa farahaba Allaha ka dhige markaad sujuudayso, iyo wa min bacdi baatini asaabici kulli rijlin lugwale faraheeda baadinkeeda bacdigeedii ah ku bayaansan. Alcaashiru midka tobanaad addumaaniinat xaslooni weeye, fiihi fi sujuudi alawal lagu xasilo, kamaa dakarnaa fi rukuuc. Nabigeeni kii salaada haleynahay Khallaad ninkii la odhan jiray, uma sjud xataa tadma'ina saajidaa ayuu yidhi, rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Alxaadi cashara kii 11aad aljuluusu bayna sajdatayn, labada sajuudood oo la fadhiisto. Aljuluusu fadhiisasho weeyo, bayna sajdatayni la fadhiisan. Juluuska xaddiisi waa maxay? Bian yantasiba waa inuu oogma jaalisan xeel uu yahay jaalisan. Laa tujzi'u salaatu rajul xataa yuqiima dahrahu min alrukuuci wasujuud, waa tii ahayd madaxa kor ha u qaado wanaxar, waxay ku fasireen dhuuntiisii ha la arkan markaad sujuudka ka soo toosayso, ay saas dhaho dhuuntaadiiba ha la arkan, ama haddii uusa saasay soo tooso saasay iska yahay ma soo toosinoo fadhigiisa curfiga maba la helin baa la ha soo fadhiiso ha soo toosan xataa yuqiima dahrahu min alrukuuci wasujuud, rawaahu Abu Daawuud wagayruh. Bian yantasiba waa inuu oogmo jaalisana xeel uu yahay waa tahay. Athaaniya cashara rukniga 12aad aduma'niinatu xaslooni weeye, fiihi fi ljuluusi lagu xasilo, kamaa dakarnaa fi rukuuc, rukuuc sidaan ku soo sheegnay. Uma arfac xataa tadma'ina jaalisa, xadiidka saasuu ahaada cibaaradiisa. Athaalitha cashara asujuudu thaani waa sujuudkii labaad, midla sujuudi alawal xaal uu yahay sujuudkii koowaad sidiisii, fii maagii mara sabaqa soo maray oo sabaqa sabqiyey dikruhu fiihi fi sujuudi alawal ku soo sabqiyey, oo ah xibnihii oo toddobada ahaa la dejiyo dafcatan waaxida, sidii aan soo marnay sujuudka shuruudidii aan ku soo marnay. Alraabica cashara kii 14aad aduma'niinatu xaslooni oo fiihi fi sujuudi thaani lagu xasilo, kamaa dakarnaa fi rukuuc, sidaan rukuuc ku soo sheegnay le waay meeshilay u eli aydna.
Alraabica cashar addumaaniinatu fiihi fi sujuudi thaani oo lagu xasilo weeye sujuudkii labaad, kamaa dakarnaa fi rukuuc, waa soo xadaynay moogta. Alkhaamisa cashara, rugnagii 15aad, aljuluusu alakhiir, waa fadhigii dambe weeye, muntasiban xaal uu oogmahaya, fadhigiisa caadi ha noqdaa laleeyahay, fadhi caadi ah ha noqdan. Asaadisa cashara qiraa'atu tashahud, ataxiyaad oo la akhriyo weeye, fiihi fii daalika aljuluus, juluuska dhaxdii ataxiyaad waa in lagu akhriyaa. Asaabica cashara asalaatu cala annabiy, nabigeeni oo lagu salliyo weeye, bacda tashahud, ataxiyaadka dabadii, filqucuudi, fadhiga dhaxdii nabiga looga salliyo weeye. Ataxiyaadka markaad bogdo, salligu ruknun mustaqilun weeye ee isla fadhigii ataxiyaadkii waa inaad salli la timaadaa. Wa aqaluhaa aqalu salaad, salliga nabiga waxaa u yar allaahumma salli calaa Muxammadin baa u yar. Athaamina cashara, rugniga 18aadna, assalaamu, salaam noqsi weeye, bacdahaa bacda asalaad, nabiga markii lagu salliyey ka bacdi, filqucuudi, fadhiga oo lagu salaam noqsado weeye. Assalaamu salaam noqsi weeye, bacdahaa bacda asalaad, salliga nabiga ka bacdiya loo wadaa. Salaada la sheegay tii tukushadiiba, salaada nabiga markii nabiga lagu sallinayo waay. Bacdaha bacda asalaati cala annabiy, nabiga markii lagu salliya ka bacdi in la salaam noqsado, filqucuudi, fadhiga lagu salaam noqsado weeye. Wa aqaluhu, salaam noqsiga aqalkiina, assalaamu calaykum weeye. Attaasica cashara, rukniga 19aad, altartiibu, tartiib weeye, bayna alarkaani la tartiibiyo un, bian ya'tiya, waa inuu la yimaado oo biniyati la yimaado, maca takbiiri, takbiirta maceeda, maca takbiiri, Allahu barta maceed. Uma alfaatixati buu la imaanoo fi lqiyaami, taagnidu kula imaan. Uma arukuuci buu la imaan, birukuuc maca damaaniinatihi, rukuuc damaaniintii lala qabo. Uma alictidaal buu la imaanoo maca damaaniinatihi, ictidaal damaaniintii lala qabo. Uma sujuud alawal buu la imaan maca damaaniinati, sujuud alawal damaaniintii lala qabo. Uma aljuluus buu la imaan bacdahu, bacda sujuudi alawal ayuu juluus la imaan, maca damaaniinatihi, juluuska damaaniintii lala qabo. Uma sujuudi haani buu la imaan maca damaaniinatihi, sujuudka hamaad damaaniintii lala qabo. Fahaada kani tartiibu awali rakcatin, rakcadda u horaysa tartiibteedii weeye. Rakcadda koowaad sidaas way qaabkan, qaabkii baan ku jirna. Uma ya'tii, markaasuu la imaanoo, bibaaqi rakacaat, rakacaadkii haray buu la imaan, milahaa mila arakcati aluulaa, xaal ay yihiin rakcaddii koowaad qaabka aan ku sheegnay melkeedii. Ilaa annahu, laakin annahu laa ya'tii, ma la imaanahaya, fiiha fi rakacaati albaaqiyaat, rakacaadihii baaqiga ahaa, binniyati kulama imaanahaya, wa takbiirati alixraam kulama imaanahaya. Fa idaa tammat, hadday taam noqoto, rakacaatu fardihi, faralkii rakacaadkii markay taam noqdaan, laba ama saddex ama afar wixii salaadu ahayd, jalasa, wuu fadhiisanoo, aljuluusa alakhiira, fadhigii dambuu fadhiisan. Uma qara'a tashahuda, ataxiyaad buu akhrinoo, fiihi fi ljuluusi alakhiir ku akhrin. Uma sallaa cala annabiyi, nabigu ku sallin. Markuu sallin muxuu odhan? Qaala, wuxuu odhanayaa allaahuma salli calaa Muxamed buu ku qoolahayaa. Uma qaala, haddana wuxuu leeyahay markuu salligii bogo, assalaamu calaykum. Tartiibtii uu kuu sheegaa moogta, assalaamu calaykum ayuu odhanahayaa dhe. Hay, salaamtaas ayuu la imaanahayaa. Assalaamu calaykum ayuu leeyahay, allaahuma salli calaa Muxamed. Uma qaala assalaamu calaykum buu odhanahayaa. Arkaantii marka wuu jumlaynaya halkan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.